Siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan la xidhiirka Somaliland, laba wasaaradood baa isku qabsaday, iskaga hor yimiday, waa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Maxaa ku soo beegay bay kula tahay wakhtigan inay Maraykanku u soo jeesto Somaliland?
Farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa. Qarankayga Somaliland oo 33 sano jirsaday ayaa haatan indhaha beesha caalamka ayaa haya, ayaa uu yidhi mid ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Texas, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta Maraykanka. Waxa uu sheegay in haatan la gaadhay xilligii dowladda Maraykanka oo ay garhwadeen ka noqon lahayd, isla markaasina ay ictiraaf lahayd jiritaanka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka go-an tahay haatan in ay Somaliland ugu dhawaaqdo ictiraaf ay sugaysay muddo 33 sanno ah. Maraykanka ayaa ku qancay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan, doorasho xor iyo xalaala iyo weliba sidoo kale in ay nidaam si weyn u muuqda oo kala dambeyn ku dhisan ay halkaasi ka sameeyeen ayaa noo muhiim ah, ayaa yidhi senatar ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, kaasi oo kula hadlay warbaahinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale oo sidoo kale sirdoon sare oo Maraykanka oo dhowaan ku sugnaa Jabuuti ayaa la sheegay inay kulamo la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Kayd oo isaguna halkaasi joogay. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiintu ay isla qaateen in la gaadhay xilligii dowladda Maraykanku ay ka horbeeri lahayd ictiraafka Somaliland. Haatan waxaad arkaysaan waxa dhacaya. Ma gaadhnay haddaba xilligii la ictiraafi lahaa Somaliland, ayay shacabku isweydiinayaan. Bal waxaad ila fiirsataan ninkan aqoon-yahanka ah ee sida weyn u falanqeynaya qaabka ay Somaliland waqti xaadirkan u gaadhay in la ictiraafo ama sidoo kale ay joogtaba xilliga la ictiraafi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaanay dood badanba ka qabin waqti xaadirkan in laanta lagu dhawaaqo ictiraafka ay 33-ka sano sugaysay, isla markaasna lagu soo warramaya in xukuumadda federaalka ee fadhigeedu yahay Xamar ay garwaaqsatay iyadoo qudheedu horumarka ballaaran ee Somaliland ka socda waqti xaadirkan. Madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye ayaa isagu la sheegay inuu Somaliland ka hirgeliyey nidaam dimuqraadiyadeed kii ugu wanaagsanaa ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale baarlamaanka ee isku sidkana ay ka dhacay sanadkii 21 gudaha Somaliland. Haatan waxaa la leeyahay oo aan ka helnay xubno ku dhowdhow siyaasadda caalamka, si gaarana u daneeya arrimaha bariga iyo geeska, in ay tahayba xilligii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiin lahaayeen kala tag, iyagoo labada dhinac si weyn ugu qanacsan inay noqdaan dowlado Soomaaliyeed oo darisa oo ku yaala Geeska Afrika, isla markaasina danwadaaga. Haatan waxaa la isweydiin doonaa mustaqbalka Hargeysa ma wuxuu ooli doonaa mid si weyn Qaramada Midoobay kuraasteeda ay u soo dhoweyso. Waxaan idin kala dhex baxayaa siyaasi Somalilander ah oo fasiraya wakhtigan xilligan in ay tahay xilligii rasmiga ahaa ee ay dowladda Maraykanku ictiraafi lahayd jiritaanka Somaliland. Siyaasigan waxa uu sheegay in wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka qaar ka mid ah baa isku haystaan cidda la macaamilaysa, ma wasaaradda arrimaha gudaha, ma wasaaradda arrimaha dibadda, mise wasaaradda gaashaandhigga. Subxaanaka yaa cadiim, yaanan kaa degdegin ee siyaasigan sida weyn usoo indheindheeyey sabankan wixii dhacay isagaa inoo sharaxaye. Daawasho wanaagsan. Mid heege.
Kaas haddaynu dib ugu yar noqonno, midmadow yar baa soo galay, midmadowgaasoo ka yimid dee dhanka Maraykanka oo dhankeena ka iman, midmadowgaasoo ah siyaasaddii Maraykanka oo laba wasaaradood ay isku qabsadeen. Siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan la xidhiirka Somaliland, laba wasaaradood baa isku qabsaday, iskaga hor yimiday, waa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda difaacu innaga 100% wayna taageersan tahay, iyadaana garwadeenka ah oo doonaysa inay Somaliland xidhiir fiican la yeelato ilaa heer ay aqoonsi siiso, oo ujeeddada ay ka leedahayna gadaal baynu ka sheegi doonaa marka aynu siyaasadda adduunka dib uga hadlayno. Waa wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadduna meel kale ka eegeysaayo, Africa ku qaylqayliyaysa oo Somaliland haddaad aqoonsatiin waxay noqonaysaa meel Africa oo dhan baa furfurmaysa. Adu siyaasad bay eegeysaa. Taasaa markaa marmarka qaarkood xitaa wasaaradda difaaca wararkii lagu qorayay, wasaaradda arrimaha dibaddaan ujeedaa, wararkii lagu qorayay warar inaga soo horjeeda ahayn. Labada wasaaradood ku kala duwan yihiin, ku kala aragti duwan yihiin. Midi waa difaac, waa military, waa qorshe fog oo Maraykanka uu leeyahay oo soo socda ayay Bundhigu tahay. Tan kalena waa arrimihii dibadda oo dee waa diblomaasi iyo waxyaaba badan bay xeerinaysaa. Halkaa markuu madmadowgaasi soo galay ee labadii wasaaradood arrimahaas ku qabsadeen, ee madaxweynaha ula tegeen, ee Congresska ula tegeen, Somaliland falcelin bay ka samaysay. Dhowr bilood ka hor warqad bay u qortay dowladda Maraykanka. Somaliland waxay tidhi: "Maraykanow, wasaaraddii idinkoo dowlad qura ah ayaa laba wasaaradood annaga isu ay haystaan. Lugihiina fadlan dhinaca iskugu duuda, arrin waafiya oo aynu isla ognahay noola kaalaya." Maraykankii arrinkii wuu aqoonsaday, wuuna garowsaday. Waa sababta wasiirka difaaca maanta loo soo diray ee uu Jabuuti u yimiday ee wafdigan ula kulmeen. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanku dib bay u noqotay. Waxaa xooggii la saaray wasaaraddii difaaca iyo sida ay Somaliland doonaysa inay loo dhaqanto. Dhowaanna waa la arki doonaa warkaas, warkaa farxadda leh. Cadowguna wuu ka nixi doonaa oo dee dadkeennu waxay aaminsan yihiin haddii inu heshiis Maraykankii la galnay uu military saldhig military ka dhisanayo Berbera, in berriba la arko diyaarado military oo Maraykan iyo ciidamo Maraykan oo imanaya. Hawshu sidaas maaha. Oo waxaan xasuustaa berigii 2000 iyo dheeraadkii markii Maraykanku soo degayay Jabuuti, 2 sano ka hor baa laga sii shaqaynayay oo shirkadaa imanayey, wafdi hordhacaa imanayey, halkay degayeen baa la eegayey, qaabkay u degayeen, shirkadaa yimiday, konteynaradii dhisay, qalabkii diyaariyey. Markaasuu Maraykanku yimiday. Innagana beri dhow intaanu sanadka dhamma waxaa iman doonaa dhowaan wafdi hordhaca oo u gogol xaadhaya saldhigga militariga. Waxaa xigi doona marka heshiiska rasmiga la gaadho shirkadihii dhisayey saldhigga. Kadib bay militarigu iman doonaan.
Maxaa ku soo beegay bay kula tahay wakhtigan inay Maraykanku u soo jeesto Somaliland?
Sababta uu Maraykanku inoogu soo jeestay maanta waxay tahay iyadoo xaaladdan xitaa jirto oo dee ay propagand badan inagu socoto oo cadow badan inagu socdo, haddana waa kan Maraykanka weli inoo soo jeeda. Sababtu waxay la xidhiidhaa dhaqaalahan adduunka isbedelay, siyaasadda adduunka isbedeshay. 10kii sane u dambeeyey waxaa loolan adag u dhex socday Maraykanka oo dagaalkii adduunka labaad laga bilaabo ilaa iyo maanta dunida hogaamiyo garwadeenka ah, iyo China oo dhaqaalihiisii soo kordhay, ciidamadiisii xoogaysteen, teknolojiyad yeeshay, oo doonaya inuu Maraykanka ku idhaahdo: "Maraykanow, qarniga soo socda iyo iminka laga bilaabo awoodda dunida hogaaminaysa waa aniga, xaqna waan u leeyahoo berigaad cawaanka haydeen 1000 sano ka hor adduunka anaa hogaaminayay, marka xaqayguma soo ceshanaya." Xaq ka maqnaa iyuu doonaya inuu soo ceshado. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Taasaa keentay in Maraykanku uu dareemo hogaamintii adduunka ee uu maamulayay in loolan lagula jiro, cidda kula jirtaana ay China tahay. 10 sano ka hor istaraatiijiyad cusub oo wasaaradda difaaca ee Maraykanku ay garwadeen ka tahay la dejiyey. Dee step yarin yar bay soo socotay. Istaraatiijiyaddaas waxaa saldhig u ah magac cusub oo beri dhoweyd soo baxay oo dadka badankooga ayna maqal, oo la yidhaahdo Indo Pacific Ocean. Maxay tahay Indo Pacific Ocean? Waa geography, marka geopolitics bay gelaysaa. Indo Pacific Ocean waxay ka bilaabantaa Geeska Afrika, Berbera, waxay ku dhammaataa Australia, New Zealand iyo intaa u dhaxaysa ee badweynta Hindiya, koonfurta China.